Dugsiga difcadda labaad ee Siigaale, maadooyinka aad bixisaan bal sharaxaad naga sii.
Waa si fiican. Horta cashirada aan bixinaa way fara badan yihiin, laakiin waxaan kaaga xusi karaa oo hadda waxaa jira kuwa yow aanan halkan aanan ka xusaynin oo annaga noo gaar ah, laakiin waxyaabaha hadda halkan aan ka ifin karaa waxaa ka mid ah cashiro ku saabsan nidaamka militariga ama trainingiga waxaa loo yaqaano, hogaamin, discipliinka ciidanka oo ah marka haddaba basical ahaan meesha ugu horreysa ee ciidanku uu ka dhismo. Waxaa jirta marka iyada laftigeeda waxaa la yidhahda topograph oo isaga laftigiisu ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah saraakiisha militariga caalamka. Okay, markaa haddaba waxyaabahaasaan walaalle kaala socodsiin karaa.
Tababarkani ma kii ugu horreeyeyba mise waxaa jira kuwo hore oo aad bixiseen oo noocan oo kalea?
Waxaa jirta tababara aad iyo aad u fara badan oo horay looga soo bixiyey geyiga Ogaadeenya. Dugsiganina waa mid soo jireena, hadda wakhtigan xaadirkaana waa uun lasii dardargelinayaa, laakiin nasiib waxaan hadda u hellown inaad hadda muuqaalkayaga halkan aad ka aragtaane, laakiin mid iyo laba iyo saddex toona maynan ahayne, horay bay usoo socdeen, wayna sii socon doonaan insha Allah.
Baraysaan bal noo faahfaahi.
Okay, ardaydu horta noocooda waabaad iska aragtaanoo waa rag ka dhisan dhinacyo fara badan, waa rag in muddo fara badan micnaha isyaano ahaa oo kasoo qayb qaatay geedi socodka iyo halganka. Waa rag aqoon iyo khibrad ku filan leh, waa rag ujeedadooda iyo hadafkooda mar walba rumaysan, aaminsanna markaa inay ka tuuri doonaan geyigooda hooyo gumaysiga heryada saare. Ardaydu waa qolo micnaha ama waa aan idhaahne waa rag u carbisan aqoontan hadda wakhtigan xaadirkaa la siinayana qaadan kara, awoodna u leh ujeeddada iyo hadafka guud iyo ka gaarka ah intaba inay gacanta buuxdo, macnaha inay gacan buuxdo ku dhigaan. Idinkuna markaa dee indhahooda iyo shucuurtooda waabaad ka dheehan kartaanba.
Waxaa tahay arday ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigan ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya, waxaadna la dagaalantaan dowladda Itoobiya. Haddaba siday idinku suuro gashay in aad muddo dheer wax ku barataan halkan si amni ah?
Sax weeye walaale, meeshan Ogaadeniya la yidhahda, dee waad la socotaa xaaladdeeda. Ogaadeniyana waxyaaba yaryaroo cayiman oo gobolladii iyo degmooyin yaryaroo dee eega la tirikoobi karayo, waxyaala yaroo cayimana waxaan ka ahayn ciidanka xoreynta Ogaadeniya gacanta ku haya iyo shacabkiisa muwaadinka. Sidaa daraaddeed marka meesha aanu qorshaynay iyo sidii aanu kolba annagu xaaladanadu isu waafaqi karto ayaanu wax u barannaa. Dagaalada iyo dee waxyaabaha mataqaanaa ee xilliga aan naga dhexeeyeen annaga iyo gumaysiga Etoobiya, dee si kasta iyo goob kastana annaga kaga gacan sarrayna. Saa daraaddeed dee dugsigu kan keliya maahe, goobo kaloo fara badan oo mataqaanaa dee xaaladanadii iyo istaraatiijiga annagaba aanu ku gudan karno, waxbarashadanadii iyo xaaladaha aan kolba rabnana aan ku fulin karno ayaa jirto fara badan. Kan kii keliya kii koowaad maaha, goobo kaloo fara badan baa jirta. Saa daraaddeed dee meelaha ay xaaladda Ogaadeen u fara badan tahay maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda annagaa iskale. Waxyaaba yar yaroo imika kow laba la odhan karo ayaa ka jirta Etoobiya waxay gacanta ku haysto oo si mataqaanaa imika iyada laftirkeedii aan siyaalo fara badan dhex jirkeedii iyo gacan ku-haynteedii iyadana aan ugu loolamayno. Saa daraaddeed marka sidaas aan ugu kalifaysa inaanu dee saan u qorshayn waxu fulaan.
Xawaaraha iyo waktiga. Baabuur baa ka jarmaaday degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarareed, wuxuuna u kicitimay degmada Dhagax Madow ee isla gobolkaas. Fogaanta u dhaxaysaay waa 80 kilomitir oo loo qaybiyey speed, oo ah fogaan loo qaybiye xawaare. Time markaa wuxuu la mid yahay 80 kilomitir oo loo qaybiyey 40 kilomitir saacaddiiba. Time markaa wuxuu noqonayaa 2 saac. Baabuurku muddada uu socday Dhagax Buur iyo waxay noqonaysaa muddo 2 saac. Muddada markuu haysto fogaanta iyo xawaaraha inuu soo saaro waktiga uu noqonayo timeku 40 kilomitir saacaddiiba. Hadda waxaynu baranay oonu haysanaa sida loo raadiyo waktiga iyo waxaynu baranay sida loo raadiyo waxa la yidhaahdo.
Waxaa tahay madaxii dugsigan, ma noo sheegi kartaa magaca dugsigan iyo muddada ay waxbarashadani socotay?
Waan idiin sheegi karaa jaalawariye. Dugsigan waxaa loogu magac daray naftoorihii shahiidkeennii weynaa, Allah u naxariistee, Siigaale.
Marka dugsigan waxaan ugu magac daray Siigaale.
Maadada xisaabta ka dhiga dugsigan, xidhiirka ka dhexeeya xisaabta iyo militariga muxuu yahay?
Xidhiidh aad iyo aad u ballaaran baa ka dhexeeya. Sida aynu wada naqaano, xisaabta waxaa la yidhaahdaa, magaceeda guud waxaa weeye waa furaha waxbarashada. Saa darteed sinaba cilmiga milatariga xisaabta ma kala maarmaan. Tusaale ahaan, cilmiyada kaartada oo kale, tareerinka oo kale, qoryaha waaweyn oo kale, dhammaan waxa lagu kala hagaayay ay ku kala socdaan waa xisaab. Saa darteed xisaabta keliya maahe, sida natural science oo kale, physicska iyo xisaabta iyo maadooyinka kale halkan ku dhignaa, dhammaantood aad iyo aad bay laga maarmaan ugu yihiin ninka sargaalka loo tababarayo inuu noqdo hogaamiye ciidan. Waana inuu si fiican ugu adeegi karaa xisaabta iyo maadooyinka kale ee maadiga ahba ummaddiisa iyo dadkiisaba. Saa darteed bayna mar raba u kala maarmin xisaabta iyo cilmiga hogaaminta ciidamadu. Cilmiga hogaaminta ciidamada xisaabta ma kala maarmaan. Marka hogaamiyuhu waa inuu yahay xisaabyahan, aqoon-yahan kuwa kaartada, tareenada dagaalka, qoryaha waaweyn iyo dhammaan, si ugu howlgeliya ciidamadiisa, si fiicanna ugu tababartaan arrinta ayadaa wey. Bismillahi raxmaan araxiim. Sayna horey bay ugu soo jiray, cashirkeennan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa sixidda jihada. Waxani waa madfac. Madfaca goob fadhigiisii waatan. Madfacu marka wuxuu yeelanayaa hage yool. Waxaa lagu qaataa ugu hooseyn fasalka sideed ilaa fasalka 10aad. Saa darteed ardaydan hadda halka noo fadhida aanu tababarayna, saraakiishu dhammaan waa ardaydii ka soo qaxay magaalooyinka Ogaadeeniya ee cadowga markay dhibka uu ku hayo u adkaysan waayeen inay halgamaan, waddankoodana ay ka xoreeyaan mustacmarkaa muddada badan daashaday go'aanka ku qaatay. Markaa si fiican bay ula qabsaban karaan, maadaama ay yihiin macallimiintii dugsiyada wax ka dhigi jiray iyo ardaydii dugsiyada wax ka baran jiray. Si fiican bay ula jaan qaadaan, si fiicanna way ula haystaan. Nin walba oo arka ama maqlaana arrintaas iyada ihi, waxaan u malaynayaa inay ku abuuri doonto si qiiro wadaninimo ah. Waxaa kaloon meeshan ka sheegayaa waxaa la sheegaya ee ah in ay sheegto mustacmaradda Etoobiya inay iyadu gacanta ku hayso waddanka isagaa, marka laga reebo gobollada iyo degmooyinka qaarkood, dhammaan dhulku gacantanada ku jiraa. Saan doonaan wax u baranaa, wakhtigaan doonaan wax baranaa, saan doonaan ugu socdaallaa. Dadka yaga iyo dalka yagaba inta badan annagaa gacanta ku hayna, siday xaqiiqadu tahay weeye. Arrintaasna waxaan aad u rabi lahayn in loo soo diro weerayaal caalamiya si ay u eegaan wacyiga dhabta ahee ka jira Ogaadeeniya.
Waxbarashada aad hadda barateen maxaad kaga bedeli kartaan qorshihiinii hore ee hogaamineed?
Waxyaabo badan baan kaga bedeli karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaga bedeli karo inaanu ku bedelo nidaamka inagii hore ee halganka, kuna sii dardargelino, cadowgana aanu kaga guulaysano, bulshadana aanu sideeda aanu ugu hogaamino ayaanu kaga bedeli karraa hogaamintan hadda aanu wadano nala barayo.
Mustaqbalka fog iyo kan dhowba maxaad rajaynaysaa waxbarashada kadib?
Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka xorayno geyi.